So haddaan gym ka baxay, kuleelkan ku jiraa, waxaan dareemayaa farxad aada u badan baan dareemayaa because shaqa ay ugu socota. Soo lift gareeya. So markaad gymka ku jirtid oo kuleelka isticmaalaysid, waa inaad breathing and out samaysid, so you let it go. Jirkaaga dhan waa nasanaysaa. Naftaada u ogolaanaysaa inaad sheeko badan la qaadato. Waxaa dhahaysaa alxamdulilah rabbil. That's called talking to yourself. Ani waa soo shaqaystay, cuntadii waa soo karsaday, ilmahayga waa soo kala tuurtay. Hadda waa xilligii aan wixii shabaxa faaraxyadu shabalaasa ka dheer nimanka faaraxyo basmaayo Oroma xataa ku jirtaay aan xafeer sameeyo Oroma ilma dhagalay ya Oroma ilma iga dhalay moogtiin. Isagana shabalaasada dhinac uu ka mara faaraxyo basma soona idiin caayan because everybody adduunka waa isku mid waaye, niman xun waa leeyahay. Marka sheeka idiin hayaay, marka wixii raggu shabalaasada kasoo dhigeen dhisooyaan. Hadda markaasu waxa waa iyagii oo dhan ilmuhu iga qaataan kasoo irwaa iga shukaansadamay waagaan ku jeclaa buuq baa furaysa. Hadda may weelan wax ku cuno noqo cuno mar labaad. Marka faaraxyadii aan kala tagnay iyo nimankan kala tagnay waxaa ii niyoonin horta iga xishooda. Toy soo wacday, markaas waxay tii taqaanaa tii heblahayd maaragtay waa la soo qarxiyey. Haye, saas waa say u qaylinaysa ceebteeda ilaa adigu weligaa ma qaylisaa dhahay. Marka acuudu billahi min shaytaani rajiim, subxaan naylo aniga dhegeysaa ku dhahay. Markaa qayliso iisoo sheeg baa ku dhahay, saa dareemoosid. Aniga wax ma u arkayaa dhahay, gabadhaa lasoo qarxiyay waa naag raaxaysatay. Adiga raaxadu ay kaa maqato, qaraar baa ku haaya, soo maaha? Naag oo wax lagu sameynaya qaylinaysa daarta waa naag oo space joogta, adduunka maba joogto. Dee nin la jam aan ahayn oo daalan iyo waxaas iyo oo raba inuu ku haysto rikaata iyo waxaas iyo aa soo qarxinaya. Laakiin maxaa gabadha bese ka dhigay? Midda kale, wiilka iyo gabadhaba, wiilkana sawirkiisa waa la keenaano, labadoodaba way ku wada jiraan. Marka waxaan soo ogaaday Soomaalidu inaysan raaxaysan. Dadkan waa dad isfuulfuulo mugdiga yaa, dadku waa dad aan waxba dareemin, dadku waa dad aan waxba ka imaanin, dadku waa dad cabsi cabsi waxun baa soo bax. War dadka isqarxinay la qarxinayo waa dad raaxaystay, laakiin adiga oraraadso wax kaa qaylisiiya. You have to isdoobtid, but at the same time markaad dareen fiican haysatid oo wax dareemtid, waxaa respect baa dadka waxooda siinaysaa, privacygooda. So dadka ayaan lagu mashquulin. Hadda kadib qofkii ku dhahaa hebel baa saas, adigu ma samaysid ku dheh. Maxay ka caawa haddaa rabti inaa wax aragti maad kaaga fiirsatid, maxaad ka harsaninaya naag wax sooba disgusting bay dambaab waa. Intaad dambi geli lahayd oo dad daawan la adigu soo wastan, because waa dambi, waa the same same. Inaa wax aragtay iyo inaa samaysay kee kuu dhaama? Inaa aniga wax sameeyaa ii dhaam. Iga daya ciyaarta.